Waxaynu ku bilaabaynaa wararka dhanka Yemen, halkaasi oo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee caalamka aqoonsan yahay iyo xoogaga Xuutiyiinta ay sababeen dhimashooyin iyo dhaawac. Ciidanka Yemen ayaa shaaciyey, waa sida ay hadalka u dhigeen, in ay fashiliyeen weerar ballaaran oo ay kooxda Xuutiyiinta kusoo qaadeen saldhigyo military oo ku yaala gobolka Sacda saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo keentay dagaal xoogan oo lagu dilay ilaa iyo 10 askari, sidoo kalena ay ku jiraan tiradaasi tobanaan ka mid ah weeraryahanada ah oo la dilay ama la dhaawacay. Dagaalka ka dhacay gobolka Sacda oo qiyaastii 242 kilomitir waqooyiga ka xiga caasimada Sanca waa iska horimaadyadii ugu horeeyey oo in muddo ah dhex mara labada dhinac, iyada oo lagu jiray ku dhawaad 3 sano oo deganaansho xabad joojin ah oo ka dambeysay dagaalo soo taxnaa in ka badan 10 sano. Kooxda Xuutiyiinta ayaa weli gacanta ku haysa gobollo iyo magaalooyin ay ka mid tahay Sanca tan iyo 21-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2014-kii.
Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ee xarunta warfaafinta ciidamada Yemen ayaa taliyaha aagga ahna taliyaha guutada 63aad ee ciidamada lugta, General Yaasir Majali, waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ciidamadu ay fashiliyeen weerar ballaaran oo ay Xuutiyiintu ku qaadeen saldhigyada militari ee ku yaal jiidda Alab ee waqooyiga Sacda 23-kii bishii Disembar 2023. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Yemen, Hans Grundberg, ayaa ku dhawaaqay in dowladda iyo kooxda Xuutiyiinta ay ku heshiiyeen xabad joojin guud iyo hagaajinta nolosha dadka shicibka ah, laakiin si dhaba looma fulin heshiiskaasi, iyadoo ay socdeen eedamo isdhaafsanayeen labada dhinac, kuwaasi oo ku aadan burburka wadahadallada iyo hakadka ku yimid wadaxaajoodkii socday.
Waa tahay, iminkana dagaalka Cambodia iyo Thailand u dhexeeya aynu qoraansano. Mas-uuliyiinta Cambodia ayaa maanta sheegay in 12 qof oo kale lagu dilay dagaalka ay kula jiraan Thailand, kaasi oo galay maalintiisii saddexaad, waxaana dhimashada guud ee labada dhinacba ay hadda gaartay 32. Jenaraal Mali Sujata oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca ee Cambodia ayaa saxaafadda u sheegay in 7 qof oo shacab ah iyo 5 askari ay ku dhinteen labadii maalmood ee dagaalku uu socday. Wasaaraddu waxay horey u sheegtay in qaar ka mid ah dadka dhintay ay ku sugnaayeen macbad ay ku gambanayeen. Thailand waxa ay sheegtay in 6 askari iyo 13 qof oo shacab ah ay ku waxyeeloobeen dagaalkaasi oo ay ku jiraan caruur, halka 59 qofna la dhaawacay oo ay ku jiraan 29 askari iyo 30 qof oo shacab ah.
Safiirka Cambodia ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii farta ku fiiqay in dalkiisa uu doonayo xabajoojin degdeg ah oo uu la gaaro Thailand, kadib markii labada dal ee dariska ah ay isdhaafsadeen weerar dhiigu ku qabtay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Safiirka Cambodia Shiai Ki ayaa yidhi kadib kulan albaabadu ay xirnaayeen oo golaha ammaanka uu yeeshay, Cambodia waxay dalbatay xabajoojin degdeg ah iyadoo aan shuruud lahayn, waxaana sidoo kale uu ugu baaqay xal nabadeed oo khilaafka lagu dhameeyo in laga shaqeeyo. Maruu ka hadlayey isagoo hadal u jeedinayay mas-uuliyiinta Thailandna wuxuu yidhi, sidee bay inoogu eedeynayaan innagoo ah waddan yar oo ciidankiisu 3 jeer uu ka awood yar yahay kan Thailand, islamarkaasna aan lahayn awood ciidan xagga cirka ah? Ma annagaa weerarnay daris awood weyn?
Golaha ammaanka waxa uu ugu baaqay labada dhinac inay muujiyaan dulqaad weyn oo ay raadiyaan xal diblomaasiyadeed. Khilaafka xadka ah ee labada dal ee Koonfur Bari Aasiya ayaa 2 maalmood gudahood isku bedelay rabshado xoogan oo aan la arag tan iyo sanadkii 2011-kii, waxaana la adeegsaday diyaarado dagaal, taangiyo, ciidamo dhulka ah iyo madaafiic. Xiisada ayaa kor u kacday Khamiistii kadib markii dagaal uu ka bilowday xadka u dhexeeya labada dal. Ciidamada Thailand waxa ay sheegeen inay kiciyaan diyaarado dagaala si ay u duqeeyaan saldhigyada Cambodia. Cambodia waxay ku jawaabtayena iyada oo madaafiic ku garaacday goobaha rayidka ah oo ay ku jiraan isbitaallo iyo sidoo kale saldhig shidaal. Labada dhinacba waxay isku eedeeyeen midba midka kale in uu dagaalkan bilaabay. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in Thailand ay Jimcihii qaaday weeraro cirka ah oo dheeri ah, kuwaasi oo uga sii daray xiisada u dhaxaysa labadan dal.
Waa hagaag, waxay ku soo kordha arrimahaasina barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markan aynu jaleecno dhanka colaadda Ukraine iyo Ruushka. Wararka ka imaanaya waddanka Ukraine ayaa ku warramaya in.
In ugu yaraan laba qof la dilay halka dad kale lagu dhaawacay weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, weeraradani oo ka dhacay gobolka Rostov ee galbeedka Ruushka, sida ay tabisay warbaahinta Ruushka. Gudoomiyaha gobolka Rostov Yuri Selusar ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Telegramka wuxuu ku yidhi: deegaanka Zimufnaviski gaari ayaa dab qabsaday kadib weerar diyaaradeed, laba qofna waa ay ku dhinteen. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in nidaamka difaaca cirka ay burburiyeen 54 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana la sheegayaa in 24 ka mid ah ay ku soo dhaceen gobolka Braniski ee xadka la leh Ukraine.
Dhinaca kalena, duqa magaalada Dnipro ee bariga Ukraine Boris Filatov ayaa ku daabacay bartiisa Telegramka in hal qof lagu dilay dhismo dabaqyo ka koobnaa, isaga oo walaac ka muujiyey hoy la'aanta dadka haysata, islamarkaana ugu baaqay shicibka inay joogin dhismayaasha dhaadheer inta lagu guda jiro duqeymaha. Halka gudoomiyaha gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee Ukraine uu sheegay in saddex qof lagu dhaawacay duqeynta uu Ruushku ka geystay magaalada Zmiiv ee gobolkaasi.
Goor sii horreysay oo maanta, duqa magaalada Kharkiv Igor Terekhov ayaa barta Telegramka fariin uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in magaaladu ay la kulantay weeraro isku dhafan oo socday qiyaastii 3 saacadood. Gudoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ee dhacaha koonfurta Ukraine ayaa isna waxa uu sheegay in dabab ay ka dhasheen weerar Ruushka uu qaaday, mid ka mid ahna waxa uu ku dhacay dhismo dabaq ah weerarkaasi, inkastoo aan la soo sheegin dhimasho ama dhaawac, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Ivan Fedorov. Waa tahay, bal markan aynu qoraansanno war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya dhanka Iiraan. Waxaa lagu soo warramayaa, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso, in lix qof lagu dilay, 20 kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay magaalada lagu magacaabo Zahedan ee koonfurta bari ee dalka Iiraan, gaar ahaan gobolka Baluchistan, sida ay sheegayaan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in dibley hubaysan oo xiriir la leh kooxda lagu magacaabo Jeish al Caadil ay weerareen maxkamad ku taal gobolka Sistan iyo weliba Baluchistan. Waxaana wakaaladda wararka ee Faris ay sheegaysaa suurtagalnimada in qof ismiidaamiyey oo ka qayb qaatay weerarkan ka dhacay caasimadda gobolkaasi ee Zahedan. Wixii warah ee arrintani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Kabixitaanka Maraykanka ee wadahadaladii xabad joojinta dagaalka Gaza, ma xeeladba mise horodhac colaadeed? Iyadoo ay sii kordhayso hubanti la'aanta ku geedaaman mustaqbalka wadahadalada xabad joojinta ee marinka Gaza, qabixitaanka wafdiga Maraykanka ee wadahadalada dadban ayaa dhaliyey dood weyn oo ku saabsan waxa dhab ahaan ka dambeeya, iyada oo qaar ka mid ah falanqeeyaasha ay u arkaan xeelad cadaadis lagu saarayo ururka Xamaas, halka kuwo kalena ay u arkeen isbeddel cusub oo ku yimid istaraatiijiyadda Maraykanka, taasi oo muujin karta in loo gudbayo wejiga dagaal cusub. Kenneth Katzman oo ah cilmibaare Maraykan ah ayaa rumaysan in go'aanka ee maamulka madaxweyne Donald Trump ee ku aadan in la soo celiyo ergadii wadahadalada Dooxa uga qaybgalaysay aanay ahayn ka bixitaanka dhammaystiran, balse uu yahay xeelad cadaadis lagu saarayo Xamaas si ay u aqbasho hindisaha Maraykanka iyo Israel ay wadaan.
Katzman waxa uu ka shaqareeyey in kabixitaanka Maraykanka ay sabab u tahay mowqifka adag ee Xamaas, sida hadalka uu dhigay, isagoo xusay in dhaqdhaqaaqu aanu muujin wax dabacsanaana muddo bilooyina. Ha yeeshee, wuxuu sidoo kale tilmaamay in maamulka Trump uu ku dhaqaaqi karo tillaabooyin lagu fududaynayo xanibaadaha saaran gargaarka bini'aadinimo ee Gaza si degdeg ah. Isbeddelka hadalka Maraykanka ayaa yimid kadib hadal toos ah oo madaxweyne Trump ka jeediyey Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, isagoo ku eedeeyey Xamaas inaysan doonayn heshiis, waa si hadalka uu dhigay. Waxaana uu tibaaxay in dhaqdhaqaaqu ogsoon yahay waxa dhici doona marka la helo dadka la haysto, taas oo ula jeeday inay lumiyeen awooddii wadahadalka. Trump ayaa ku andacooday Xamaas waxay doonaysaa inay dhintaan. Hadalkaasi cara ayuu ka dhaliyey goobo badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo u arka hanjabaad cad.
Ujeedooyinka dhabta ah. Cilmibaaraha reer Falastiin Siciid Siyaad ayaa sheegay in hadallada Trump ay ka turjumayaan ujeedooyin qarsoon oo kasii fog cadaadis siyaasadeed kuna dhow hanjabaad military oo dhab ah.
Waxa uu sheegay in Washington laga yaabo inay diyaarinayso xaalado aad u daran oo kasoo bixi kara ka bixitaankan, oo ay ku jiraan dilal qorshaysan ama weeraro kooban oo gudaha Gaza si cadaadis loogu saaro Xamaas loona kala jebiyo mowqifkooda wadahadalka. Siyaad waxa uu tilmaamay in cadaadiskani loo adeegsan karo xilli muhiim ah oo wadahadal ah si loo daciifiyo Xamaas loona muujiyo inay tahay caqabada ugu weyn ee wadahadalada. Waxaana uu tusaale u soo qaatay dilkii hogaamiyaha caanka ah ee Ismaaciil Haniya intii lagu guda jiray wadahadallo la mid ah kuwan. Waxa uu intaasi ku daray in cabsi laga qabo fallaaro cadaadis ah oo aan horey loo arag maalmaha soo socda, taasi oo aan ku koobnayn saxaafadda ama dhinaca diblomaasiyadda, balse u gudbi karta falal dhab ah oo ciidan.
Siyaad wuxuu carabka ku adkeeyey in wax kasta oo xaaladda uga sii dari kara oo dhulka ka dhaca ay noqon doonto mid khasaaro badan oo Israa'iil ay la kulanto, maadaama ay muuqato in iska caabintu si wanaagsan isu diyaarisay wixii ka dambeeyey bilowgii wadahadallada. Waxaa intaasi uu ku daray in weeraro goosgoos ah iyo qaraxyo ay suurtagal tahay inay si xoog badan uga dhacaan furimaha hore ee dagaalka haddii Israa'iil ay go'aansato in mar kale gudaha ay u gasho Gaza. Go'aanada maamulka Trump kuma eka hadal, waxaana horay u sheegay wakiilkooda Bariga Dhexe Steve Witkoff, waxaana uu sheegay in kooxda Maraykanka laga soo celiyey Dooxa, isagoo xusay in jawaabtii Xamaas ee ku aadanayd hindisihii ugu dambeeyey ay muujinayso inaysan niyad heshiis u hayn, waa sida hadalka uu dhigay.
Si kastaba ha ahaatee, Xamaas ayaa hadalladaasi ku tilmaamtay kuwo xun iyo kuwo lama filaan ah, waxayna ku adkaysatay inay soo bandhigtay mowqif togan oo dabacsan kadib la tashi ballaaran oo ay la sameeyeen kooxaha iska caabinta iyo dalalka dhexdhexaadiyaasha ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa muujiyey in xukuumaddiisu ay ka fiirsanayso ikhtiyaaraad kale ayna la kaashanayaan Maraykanka si loo sii daayo lahaystayaasha loogana takhaluso xukunka Xamaas, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in wakiilka Maraykanka uu saxan yahay marka uu ku eedeynayo Xamaas inay hor istaagayso gaarista heshiis.
Laakiin mowqifka rasmiga ah ee Israa'iil ma qirayo inay jiraan qorshayaal gudaha ah, iyadoo ay soo baxeen hadallo ka yimid wasiirada xagjirka sida Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich, kuwaas oo dalbanaya in la joojiyo dhammaan gargaarka bini'aadanimo, in la qabsado Gaza dhammaanteed, lagana takhaluso Xamaas, islamarkaasna lagu dhiirigeliyo barakicinta shicibka. Dhankiisa, qoraa iyo khabiirka ku takhasusay arrimaha Israa'iil Ihaab Jaabariin ayaa waxa uu sheegay in codadka xagjirka ahi aanay had iyo jeer ka turjumayn mowqifka rasmiga ah ee Netanyahu, balse loo adeegsado sidii loo sii ballaarin lahaa meelaha lagu lamaanin karo go'aamada dhanka siyaasadda. Wuxuu xusay khabiirku in kabixitaanka wafdiga Israa'iil ee Qatar aanay macnaheedu ahayn in wadahadalladu ay soo afjarmeen, balse ay tahay xeelad lagu helayo wakhti dheeraad ah iyo dib u dhigista go'aanka dhanka siyaasadda. Jaabiriin wuxuu sharaxay in Netanyahu weli aanu gaarin guul militari oo cad, islamarkaasna uusan u muuqan mid diyaar u ah go'aan siyaasadeed, isagoo tilmaamaya arrimo kala duwan oo xaqiijinaya sida wax u socdaan.
Iyo in ra-iisul wasaaruhu uu isku dayayo inuu ka shaqeeyo waqti kooban si uu uga baxsado cadaadiska gudaha ka haysta iyo isla xisaabtanka siyaasadeeda. Inta arrintani ay socoto, cadaadis gudaha ah ayaa kusii kordhaya xukuumadda Netanyahu oo hogaamiye ee Israel, iyada oo mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan gudaha Israel, gaar ahaana qoysaska la haystayaasha oo dalbanaya in si kasta oo ay noqotoba lagu soo daayo dadkooda. Jabarin waxa uu sheegay in cadaadisyadani ay ka kooban yihiin shan lakab oo isdul saaran oo kala ah anshax, bini'aadantinimo, amni, siyaasad iyo mid ku aadan cabsida muuqaalka Israel ee mustaqbalka. Waxa uu xusay in maamulka Trump iyo xukuumadda Netanyahu oo gadaal ka riixaysa ay isku dayayaan inay sare u qaadaan hadalka cadaadiska ah si ay Xamaas ugu eedeeyaan burburka wadahadalada beesha caalamka horteeda, loona abuuro xaalad siyaasadeed oo cusub oo sharciyeynaysa wejiga cusub ee dagaalka, gaar ahaana iyadoo la arkayo khilaafka gudaha Israel ka jira.
Dhinaca kale, telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliin ah oo sheegaya in go'aanka lagu soo celiyey wafdigii ka qaybgeliyey wadahadallada Dooxa aysan ahayn burburka wadahadallada, laakiin ay tahay talooyin dheeraad ah oo lala yeelanayo.
Iyagoo sheegaya in jawaabtii ugu dambeysay ee Xamaas ay ahayd mid togan, islamarkaasna caawin karta in la yareeyo khilaafka ama waxyaabaha la isku hayo. Xamaas iyadoo dhankeeda waxa ay sheegtay inay si dabacsan oo mas'uuliyad leh uga jawaabtay hindisayaasha, ayna diyaar u tahay heshiis dhammaystiran, iyadoo layaab ay ku noqotay mowqifka xun ee Maraykanka, xilli Qatar iyo Masar oo ah dhexdhexaadyaasha muhiimka ah ay si togan u soo dhoweeyeen nooca ugu dambeeya ee hindisaha. Inkastoo Qaahira iyo Dooxa aysan si rasmi ah uga hadlin hadallada Trump ama ka bixitaanka wafdiga Maraykanka ee wadahadallada, ilo xogogaal ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in go'aanka Israa'iil ee ah in wafdiga laga soo celiyey Qatar uusan la macno ahayn in wadahadalladu istaageen, iyagoo xusay in wareeggii ugu dambeeyey weli ay furnaayeen wadahadalladu, inkastoo ay jireen caqabado qodobada qaar la isku hayo.